Kadib dabkii xalay ka kacay suuqa Bakaaraha ee magaalada Muqdisho oo hanti fara badan ay ku burburtay, ayaa magaalada Muqdisho waxaa kulamo kala duwan kaga hadlay arrintaasi ganacsatada gobolka Banaadir madaxda ugu sarreyso, waxaana ay sheegeen in hantidaasi baabaaday dad rayid ay iska lahaayeen, loona baahan yahay in dadkaasi rayidka dhaqaale ururin loo sameeyo si fursadaasi ay ugu saamaxdo in dadkaasi mar kale ay dib ganacsigooda ugu soo noqdaan. Ganacsatada gobolka Banaadir ayaa siyaabo kala duwan arrinkani marka ay kaga hadlayeen, waxaa dhammaantoodba ay u mahadcelinayeen maamulka gobolka Banaadir iyo shirkadda isgaarsiinta Hormuud oo qayb lixaad leh ka qaatay daminka dabkaasi.
Bunka, meesha bunka ee lagu shiido, maacuunta, cawda, ganacsiga qaybihiisa dadka danyarta ay u badan yihiin ayuu ahaa. Aada iyo aada u ballaartay suuqaas, wuxuu gaaray dabkaasoo ilaa carwooyinka waaweyn ee dharka lagu gado. Wuxuu kaloo gaaray oo laga hortegay ugu dambeyntii lagu dameeyey suuqa dahabka. Marka khasaaro runtii aada u ballaaran ayaa maxaanku idhaha ka dhalatay dabkaas. Waxaan dhihi karaa haddii aanay joogi lahayn ama aysan qeyb weyn ka qaadan lahayn dabdamisyada shirkadda Hormuud iyo weliba maamulka gobolka Banaadir, in uu saameyn intaa ka ballaaran yeelo lahaa. Iyadoo marka dadweynuhuna ay gacan ka geysanahayaan iyo ganacsatada iyo gaadileyda qeybo kamida cagafcagafyada iyo booyadaha iyo dabdamisyada shirkadda Hormuud iyo maamulka gobolka Banaadir intaba ayaa lagu guuleystay ugu dambeyntii runtii in la damiyo oo maxaan ku idhaahdaa bolog bolog iyo baqaar baqaar intaba ay suuragal tahay. Annagoo ka faa'iidaysanayna dadka oo arrintaas aan kala tashanayno oo hadda gacanta ku haya daraasadeeda, ayaa waxaan samayn doonaa intii awooddeena inaan diyaargarow ka galno haddii Ilaahay idmo.
Waxaan tacsi u dirayaa dadkii ku geeriyooday iyo eheladoodii. Waxaan Ilaahay ugu baryaa inuu samir iyo iimaan ka siiyo. Waxaan mar kale ayagana aan leeyahay dadkii hantidu ay ka gubatay Ilaahay bedel kheyr qaba ha ugu bedelo. Horta dabku habeenuu kacay, 9:30 habeenimo kacay. Waxa uu ka kacay oo exactly-ana hadda wax qeexi kara oo sheegi kara ma lahan. Meesha uu dabku ka kacay waa meel oo suuqu uu ciriiri ka yahay oo jiingado u badan oo lagu gado bunka iyo qaxwaha iyo malabka, suuqii maacuunta, suuqii dharka, suuqii qandalada oo lagu gadi jiray maaragtay qoryaha iyo alwaaxda iyo wax noocaasa ayuu ka kacay. Dadkuna 10 saac ay ku baraarugeen suuqleyda dabkii oo socda. Runtii meeshaas masiibaa ka dhacday.
Dhintay, dadna way ku dhaawacmeen, dabcan hanti aad fara badanna way ku baaba'day meeshaas. Waxaa ka dhacday musiibo xoog leh. Waxaan leeyahay dadkii dhintana Allah u naxariisto, kuwii dhaawacmana Ilaahay mataqaana subxana watacaala ha siiyo ka soo kabasho iyo ka soo raysasho dhaqso ah. Dadkii ku hanti waayeen waxaan leeyahay Ilaahay badiil khayr leh ha ugu bedelo. Intaas kabacdi waxaan kaloo rabaa inaan also aan ammaan u jeediyo dadkii ka qayb qaatay damintii dabkaas iyo ka hortagii iyo ka dabatagii masiibadii meesha ka dhacday, oo ay ka mid tahay shirkadda Hormuud iyo saraakiisha kaleeto oo ka tirsan waaxyaha kala gedisan ka soo qayb galay gurmadkaas dadkaas loo fidiyey mataqaana Soomaaliyeed oo dhibaatada xoog leh ku dhacday, masiibada runtii ku dhacday.
Axmed Cabdulaahi Kofi, Somali News TV, Muqdisho.